Hay usi iska waran.
Oo fiicana xaaji, saa tahay? Intee ka imaatay maanta? Gurigii ma hawshiisa la bilaabay?
Gurigee? Asxaabtida bulan isla fiirsanayni. Midda kale, kaas fundaasha xitaa weli ma wacin.
Haynaga boobsiihe xaaji, aniga gabadheedu waa la qabsan la'aanay ciriiri gurigan. Maanta dhan way ooynaysa, qolka iskaga jirnay.
Gabadha wax ma kala ogey, adaa hooyada dee wax kala celi, ha soo horkicini.
Haye, laakiin naga soo boobsiyey adigana, ma rabo inaa meeshan ku dhalo.
Oo intaa ku dhashid maxay dhibe? Maadaa meel cidlaa ku dhal.
Ku dhashid ah? Waa ogtahay aniga adi waxaa isku ogeen inaan dhaqso soo laaban doono. Wuxuna waa riinji, 10 maalin xitaa ma qaadanayaan. Fuundiyaasha naga wax gurigaasana loo kala tuuro. Ani waa dhali rabaa, waqti ay ugu socdo waa ogtahay, meel marti lagu qaabili xitaa malahan gurigan, waa in yaroo ciriiri ah.
Kan waa gurigaaga, kaasna waa gurigaaga. Midda kale, iskool fiican inaad daristiin moogtahay.
Iskuul yaa la geynaa marka?
Munadii.
Muno gurigii ku dhalatay iyo macallimiinteedii iyo ciyaalkii taqaaniyii iskuulkeedii xaggaas ku yaalo. Mar dhowna waaba loo furi rabaabo. Xaafadaana lama qabsan karta, siimana deganaaneyno. Teeda kale, markii hore aa deganaan jirna meeshaan labadeenna unbaa ahayn, haddana family buuxaan nahay, xisaabta ku darso.
Su'aal ka dhigay noqonay.
Halo.
Halo.
Macaan, see tahay?
Alxamdulilah macaan, saitaade?
Waa fiicana, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Waxa walaa macaan.
Waxaa rab inaan kuu sheego.
Ii sheeg nolosheeda, maxaa waaye?
Ee in asxaabteyda casuumaa rabaa, ayagaa mar walba magaalada ii wadaa. Marka lacagaa raba 400 camal eh, 200 anaa meelaha ka raadsanaya, 200 ma isiin kartaa?
Low anaa meelaha ka raadsanayo. Inaa iga masiirsiisid ma ugu tala gashay? Wax laba haraadsan, afarta anaa ku wada siinaya nolosheeda.
Thank you macaan, anigana rageed hantiyey, waa ogaa inaa i wada siinaysid.
Adaa mudan nolosheeda.
उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता है।
Xaaji, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Kuwa guriga qaybta hoose fadhiya la hadal. Tubada jikada way naga haleysan tahay qaybta hoose dhan, korna ma laaclaaci karo.
Oo maxaa ku dhac tubada jikada?
Ma aqaani, saas lee ugu imaanay.
Anaa la hadlayo.
Haye, teeda kale, isbitaala usii socda, waxay rajaa gaabina isoo marsiiyaa rabaa. EVC-dan ebere iga tahay, waxa iga soo daba tuur.
Marna ii sheegtid ahayd. Wax ma hayaan hadda.
Maya, wax weyn maa, waa waxaa awooday jeeg abla isoo marsiin rabaa.
Haddana ma xanuunsan tahay?
Bis haddana ah may, ma xanuunsani ee waxaa rabaa anna inaa issoo baarbaaro utarsaan, inaa soo saaro carruurta waxay yihiin sanadkan, wiil iyo gabar inaa ogaado.
Waxaa dhali jirtay la dhalay, maxaa isku waalay?
Waxay ka dhigan tahay gabadhan adduun kuu saaran maba ku faraxsanidoo kuu dhalay. Maxaa samayn lahayd haddaa shan kuu dhali lahaa kale?
Kuma faraxsana maa ku dhahdane?
Sidaa u hadlaysid iyo dareenkaa gudbinaysid, qof kastoo aqal wuu garan karaa inaadan ku faraxsanaynin. Laakiin waxaa ogaataa Nabi Maxamed carruurtiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu Faadumo u jeclaa, gabarna ay ahayd. Tanna anaa jecel ee curadeeda tahay, waana ciiltira. Hadaa xishoonaysidna waxaa iga soo daba tuur.
कहता है चलो।
Oo xaggee ugu suweynta?
Maxaa ahayd adi? Maxaas meesha ku fariisiiyey?
Su-aasha aniga ku weydiin lahaa i weydiinaysaa ayaa u socotay.
Naagta su-aasha weydiinaysid waa naagta guriga iskaleed, sister.
Guriga naagta iskale tan fadhida waa baatan taagan maahan.
Qof riyoonayo uma ximid, lambar qaldanna waa ku dhegantay, war jiraab cankaaru imaan.
Marka gaar daartay hore ii dhaaf.
Waa arki doontaa, bartaada sii fadhi.
Intee biradda soo gashay leedahay ayaa tiin ruuxaan geel laga soo dhisto.
दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी
Halo.
Mid maku weydiin karaa?
Iweydii.
Yaa waa naagta guriga joogto?
Naagtee?
Naagta guriga joogto oo dhex fadhiso yaa waayo adig ku og tahay?
Oo ma gurigiyaa tagtay?
Gurigaa tagay, haa.
Yaa amar kuu siiyey inaad guriga tagtid marka?
Oo ma gurigaygaa fasax kaaga qaadanaya haddana?
Waa muran badan tahay walaal, guriga ama nolosha noocaan ma fahmini.
Muranka, niyadjabka iyo nolosha nooc walba ay taaba adaa ka mas-uule. Tanna mid taleefon lagu dhamayn kara maahan. Waxa ku weydiiyey yee ahayd naagta gurigayga fadhiso iga soo bursata waan.
Naag ah?
Haa, naagta guriga fadhisiyay ahayd.
Naagtan baasoo aa sheegtid oo adile aa aragtid aanba cid kale arkaynin maxay ahayd?
Ma qofkii weynaa ee sida kalsoonida le iila soo hadlay baa waxay dhihi rabtaa naaga adiga iska abuurtid waaye? Hadda dhehno ruuxaan waaye, way kaa soo socotaay.
Adiga buuq iyo dhibaato socotaa tahay. Midda kale, xaalad inaa abuurtid ma aana si caadi ma noolaan kartid.
Buuq iyo xaaladan adigu abuurin maba dhex taagniba aniga maalin walba. Waxba derbiyada isku soo xuquuqin. Jawaabta aa kaa sugaayay isii soo wada baxnayo. Yee ahayd naagta? Ii sheeg.
Inaad soo wada bixin amay ku fiican tahay. Midda kale, wax kasta mugdiga ku fiican yihiin. Mar haddii iftiinka la keeno, xaaladda si hadda tahay waa iska bedeli.
Oo maxaa kuu qarsoon hadda? Neeho ookiyaalo 3D ii xiran, aniga waxbana igama qarsoon. Ee naagtan sideeda xabadka u garaacanaysa yay ahayd? Jawaabta ila wadaag.
Hantidu waa wada leedihiin, hal qof oo xabadka ku garaacan karta ma jirto.
Ee idinka wada dhexaysaa, yay igala wada dhexayn kartaa ani hantidaada?
Hantida wax ka muhiimsan idinka dhexeeyo ee isdeji.
Maxaa hantida ka muhiim?
Hooyo, ha oynin, bal caloosha ay hurisay. Soo ma ogid naagaana oynin inaysan ilmo korsanin?
Hooyo, sabab baa ereygaas u maqlaa ilaa iyo markaa yaraa. Goormay noqon doonaan raggu kuwo waajibaadka Ilaahay saaray si fiican u oofiya oo dareen iyo daryeelba isku keen raaciya? Maxay saa noogu dhacdaa?
Hooyo, guri walboo dhisan ood aragtaa, labada qofood qof ayuu ku dhisan yahay.
Hooyo, aqalkuba udub dhexaadka ayaa isku hayo. Si kastay heeguhu u badan yihiin, haddana isma celin karaan. Ninka raggaana isagaa gurigiisa udub dhexaad u ah. Haddii ay haweeneydu dhahdo wax kasta anaa dhabarka u dhiganaya, aakhirka way jabtaa oo dhabarka ayay ka jabtaa.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Hooyo, waaba sababta ah waxaan liqi karin oo dhuuntii marayna u liqo. Bahdil, jiir xumeen, weji xumeen iyo wax walbo aanan u qalmin, wax walbo aanan u qalmin. Waa sababta u xamila aabbahay xanuunkiisa dartiis.
Iska dulqaado, wax walba laga gudbaya.
Insha Allah Ilaahay irid ii furi doono.
Insha Allah kuu furaya. Anigii aabahana mar walbaan kuu duceynaa.
है कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझा।
Maanta maqaayada jeclaha ay keenteen.
Meel walboo jecesha inaa guya diyaar u ahay.
Garashada waan waxaan ragga kale kaaga doortay.
Waxaa ku weydiiyey horta, arrimihii guriga intay ku dambeeyaan?
Haa, guriga alaabtiisa Boos Furniture ka dalbaday. Insha Allah goor dhow inay ii keenaan rajeynaa.
Lacagtay kuu gala gooda ila soo socotiyaa.
Lacagta oo alaabta way igu filnaatay, laakiin ayuutadii ay usoo gashaan oo gacan maran.
See u gacan marnaan kartaa anoo nool? Soo aniga kuma joogi. Meeqa waa lacagta ayuutada?
300, laakiin babe, iska dhaaf, meel kala ka raadsanaa.
Xal aniga inaa lahaatid ma rabi. 900 ku siinaa, 3 bil iskaga sii hormari.
ही कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी।
Babe, 900 way ka badan tahay lacagta.
Wixii soo haradaa iskale.
Thank you. Laakiin waxaa kaa hilmaamay, shal naagaa guriga maanta waxaana fahmay inay kaalinaysa yeeno ahayd.
Naagta uur ma lahayd?
Haa, uura lahayd.
Oo waa midii waan leedo adeerka dhala ku sheegayay. 90 guriga saana ugu celceliyaa, marka hadday ku imaad iska soo buri.
Wixii uurayay aawa?
Wixii uuriya mana qaan, iyadoo waddanoo imaaday.
Iska sabaatee babe, anigii naagna kala ilaali. Cudur iyo xasaasiyada ku qabaa naagaha.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan?
Ha, iweydi.
Xaas xun ma ahaani?
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahayn?
May, matid.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa? Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudni? Xitaa haddaa taas ii xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuguma wado.
Qof dambi weyn galay iga dhigoysay.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jeceloo dhaawiciisa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqdo uma jeediye.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa, laf hadday jabtana waa la kabaa, dhaawac hadduu gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha, sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iga weydiinay? Qadada diyaar waaye, ma ku keena?
तो है, चलो उनसे मिल। उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weysiinaa? Hurdaysaa ugu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabe.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatadii wax kale?
Haa, soo qaada, laakiin waa ogtahay inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish ah. Tubada ku haleysan tahay. Misinka. Dhibaato walba gurigan wuu isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabeen.
Maya, maanta Jimca waa, iska daaqaday.
Ah.
Halo. Babe, waxyar suga, kugu soo dhaweeyay. Maqaayadee jeceshay ku qadaynaynaa?